Dhowaan warbaahinta Mustaqbal Media waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd, oo aan kusoo qaadano xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira diyaargarowga sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Dadweynaha ayaana aragtiyadooda ugu dhiibtay barta Facebook ay ku leedahay Mustaqbal Media.
Waxa aynu soo qaadan doonaa aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii dib ma u dooran lahayd, oo aynu kusoo qaadanay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 36, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Puntland.
Aragtida ugu horeysa, Cabdulaahi Nuurudiin waxa uu yidhi: "Haa, maxaa yeelay waxa uu dalka, dadka iyo deegaanka laga soo doortayba u qabtay ayaana hindhaha laga qarsan karin, waana u qalmaa in mar kale la doorto xildhibaan Zakariye. Mahadsanidin Mustaqbal Media."
Haddii aynu kusii soconno aragtiyaha dadweynaha, Cabdulaahi Maxamuud Faarax waxa uu yidhi: "Xildhibaan Sakariye waa xildhibaanada farakutiriska oo ay ka go-an tahay inuu dalkiisa isku dugo. Waa nin waayo araga oo wax badan og, waa uu u qalmaa ee hala soo celiyo baanu leenahay."
Faarax Axmed Yuusuf oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: "Uma qalmo, waayo xildhibaankani waxa uu qabtay ma jirto dadka uu ku matalayay kursigan iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka beeshiisa waxaan kula talin lahaa in ay doortaan haldoor ummadda Soomaaliyeed iyo beesha uu kursiga ku matalayaba wax u qabto. Waxaa intaa dheer, ummadda weji cusub bay rabtaa ee uma baahna qof iska fadhiya kursiga muddo dheer."
Cabdi Warsame waxa uu yidhi: "Anigoo ka mid a dadka uu kursiga ku matalo ma dooran lahayn, waayo ma jirta hal wax uu dadkiisa iyo deegaankiisa u qabtay. Ayaan dhaweyd intuu ku laabtay deegaanka laga soo doorto baa la weydiiyey: noo sheega hal wax ood 4-tii sano oo aad xildhibaan ka ahayd deegaankaaga ka qabatay. Intuu cabaar aamusay ayuu yidhi: Gabre ayaan wadanka ka cayriyey." Waxaa sidaasi aragtidiisa kusoo dhiibtay Cabdi Warsame. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a aragtiyaha ay bulshadu kasoo dhiibteen su-aashii dib ma u dooran lahayd, oo aynu kusoo qaadanay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 36, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada Puntland.